Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Markaa galab wanaagsan. Cadceeddu waxay ka soo baxday sidii caadiga ahayd bay u soo baxday, waxay kasii dhacaysaa baan u jeedaa dhankii galbeedka ayaa xaggaas inagaga beegan. Xaafadahan aynu dhex marayna hadda waxa weeye xaafadihii Masallaha. Waddadani waa waddo yaro, waddadii hore ayaa layara habeeyey oo dib looga gaadhsiiyey meelihii daldaloolihii layara buxbuuxiyey. Marka waxa weeye si loo sii ilaaliyo intii hore, bal ay si dadweynuhu ay u maraan inta waddo cusub oo tayeysan loo sameynayo. Xaafadahani waxa weeye xaafadaha Masallaha Bari baa la yidhaahdaa. Dhankii galbeedna xaggaas inaga xigaan. Fooqa weynee xaggaa inaga soo eegaya aynu dhinac mari doono waa fooqii weynaa ee hoteelka ahaa. Ganacsade Cabdiraxmaan Cabdikariin Maxamed Iid baa fooqaas ayaa iska leh oo ka dhigaya baa la yidhi hoteel caalami ah. Marka akhyaarta qiimaha badan, xaafadahan run ahaantii waxa weeye xaafado aada u qurux badan qaab ahaan iyo space ahaanba, space ku filanna leh. Halkaa waxaa laga dhisayaa supermarket meherada ah oo hadda la sameynayo. Dhir fiican baa ku taal, dhir fiican baa ku taalo oo qurux badan. Markaa run ahaantii meeshani waxa weeye xaafad high class weeye, aada u fiican oo dadweyne badani ay ku nool yihiin. Xaggaa waxaa ka soo muuqda garoon kubadeed oo kubadda cagta ah ayaa xaggaasi ka soo muuqda. Waddooyinka meelaha kale lama xaafadaha dhex mara lama sameyn oo weli waa iska raf. Waxa weeye waxaan rajaynayaa inay dowladda hoose ay xaafadahan waddooyin fiican ay u sameeyaan si ay quruxda xaafadahan ay usii dhammaystiranto. Waddadan waxaa loo sameeyey waddooyinkii qaabkii hore, waddooyinkii hore loo sameyn jiray jayga iyo daamurka wada socdaa lagu sameyn jiray. Imanka baabuurkaas nagu soo dhow naga leexdee, haddiina soo dhex mari lahaa boodh iyo wuxuu nagu qasi lahaa iyo siigo, waayo dee sidii hore ayaa waddooyinka loo sameeyo, qaabkaasaa loo sameyn jiray. Saacaddu waxay sheegaysaa 4:53, 5tii oo 7 mirla ayay sheegaysaa. 5tii oo 7 mirla weeye, laakiin cadceeddu maanta aad bay kululayd, 34 meelahaasi ayay gaadhay xaraaraddu. Cirku daruuru lahaa hadda, laakiinse daruurihii way kala yaaceen. Maalmahanba waxaa la rajeynayay inay roobab badani ay soo da'aan, hase ahaatee waa waxa weli rooba ma hayno. Ilaahay ha soo shubo. Meesha.